Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa crumble apple pie. Maasha Allah, waa bur yaroo macaan badan, aana ku dari doono qorfo iyo tufaax. Asxaabay, waxaad u baahan tihiin 4 xabo tufaax ah, 2 qaado oo sokor ah, wax yar far iyo suulo cusbo ah, 1 qaado oo yariis ah qorfo shiidan iyo nus koob biyo ah ayaad uga baahanaysaa. Marka insha Allah daawasho wacan, howsha ayaan guudagelaynaa. Asxaabay, sidaad u aragtiin, tufaaxa qolofta ayaan kasoo qaaday, saana u yayareeyana waad aragtiin. Kadibna waxaad soo qaadaysiin digsi ayaa ku ridaysiin. Sokorta ayaan korka uga shubay, sidaad u aragtiin. Biyihii ayaan ku xijiyey, waa nus koob. Qorfihii ayaan ku daray, sidaad u aragtiin asxaabay. Waan isku qasayaa. Waxaan rabaa inuu tufaaxa kisto uu noosoo jilco, maasha Allah. Asxaabay, raali ka noqda codkeyga, maanta hergab ayaa i hayaa. Asxaabay, saad u aragtiin, tufaaxii uu noosoo karkarayaa, kista uu soo nuglaanayaa, maasha Allah. Asxaabay, waad aragtiin, sidaas ayaan ka rabaa, laakiin weli waxaan rabaa biyaha inuu kisto uu yaro dhammaado. Maasha Allah, asxaabi, waad aragtiin, waxaan ku gadiyey saxanka oo foornada ayaan ku gadiyey, saad u aragtiin. Tufaaxina waad aragtiin, ma adko. Tufaaxi iyo sokorta iyo biyihii sida isku soo baxeen waa aragtiin, maasha Allah. Asxaabey, hadda waxaan guudagalaynaa oon isku darsanaynaa burkii aan tufaaxa korka ka saaran lahayn. Marka asxaabey, waxaan u baahannahay 1 koob oo boorish ah, 2 koob oo bur cad ah. Burka ma aha kan oo leh khamiirka ma aha, waa bur iska cad oo waxba aan lahayn. Waxaa kaloo u baahannahay 1 deciliter sokor ah. Markaan leeyahana deciliter, asxaabay, bakeeri ahaan haddaan nagu xisaabo waxaa weeyaan nus bakeeri oo sokor ah, maaragta, wax ka yar adigoo nus aan gaaraynin, iyo far iyo suul oo cusbo ah, 125 gram oo subag ah. Intaas waa aragteen asxaabey, si fiican ayaa iskugu dhex qasaysiin sifo yacni sidaan ka rabo sidaas weeyaan. Waad aragtiin soma, markaa taabatiin inuu kala dadaato ayaan ka rabaa, maasha Allah. Asxaabteyda, waxaan sameynayaa wixii burkii aan isku soo qasanay iyo boorishkii iyo subagii ayaan hadda korka oga shubayaa, maasha Allah. Saas ayaan korka oga daadinayaa. Ishcala, maasha Allah, aada ayuu u macaan badan yahay. Asxaabteyda, waxaan jeclahay inaad ka heli doontiin oo Ramadaankana inay anfacayo, iida xitaa waynay anfacay, insha Allah, ilaa hadduu idmo. Maasha Allah, asxaabteyda, waad aragtiin, waan kasoo ovenkii aan geliyey, aan kasoo bixiyey foornada ayaan kasoo bixiyey, asxaabteyda, saad u aragtiin, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, burkanayta aada buu u macaan yahay. Custard ayaa loo samaystaa, wuxuuna ku fiican yahay marka burka saa u samaysatiin ayaa waxaa sameynaysiin custard ayaa gooni u sameysanaysiin ama labaaniyad ayaa gooni u sameysanaysiin. Labaaniyada ayaa korka looga shubtaa oo looga cunaa, maasha Allah. Aada ayuu u macaan badan yahay, aada ayuu u macaan badan yahay. Taas ana lagu huwa, waxaan jeclahay inaad ka heli doontiin, insha Allah. Feedbackna isoo siiya markaad aad sameysiin, maxaa la dhihi jiray, videoyaashayda aad tijaabisiin, insha Allah. Like, like, like iyo comment, insha Allah, waxay su-aal qofkii qabo. Asxaabteyda, haddaa rabtiin inaad Facebook igala socotiin, asxaabteyda qaaliga ah, Facebook waxaan kusoo galaa Cooking with Zuli. Cooking with Zuli siduu u qoran yahay ayaan kusoo galaa Facebooka, insha Allah. Snapchatkana sida camal Cooking with Zuli ayaan kusoo galaa, sida uu qoran yahay ayaan ugu soo galaa, waxba lama socdo. Marka insha Allah ayaan igu soo darsada, ilaa haduu idmo. Haddaa channelka ku cusub tahayna, subscribe sii, gambaleelkana ha iloobin inaad taabatiin. Intaas iyo videoga ku xigo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.